Maxkamaddii waxay noqotay runtii dad shakhsi inay runtii fushadaan ee doonaan sidii ay doonaan inay wax ka yeelaan. Waayo maxkamadda ninkan Fahad laleeyahay, Fahad Yaasiin, waad aragtay dacwadii maxkamaddii iyo shuruucdii iyo nidaamkii iyo dastuurkiiba. Inta 5ta sane ee xafiiska la jooga, isaga iyo saaxiibkiis Farmaajo hal maalin ma aysan fiirin, hal maalin ma aysan xataa nugaalin in maxkamadda ay meesha jirto ama nidaam ay jiro. Waayo dacwad ayaa laga gudbiyey oo ahaa dilkii Ikraan Tahliil lagu eedeynayey. Waa tuu diiday inuu maxkamadda u hoggaansamo, waa tuu diiday inuu la shaqeeyo xeraalihii guud ee iyo baaristii maxkamadihii iyo booliskii, wuu ignore gareeyey. Haddana asaa dacwoonayo. Waxyaalaha runtii layaab kale weeye. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, maxaa kalifay inuu dacwoodo? Ma meesha muxuu ku ogyahay? Ma waxbaa ugu horeeya? Ma waa su-aasha oo calaamad su-aasha meesha taalo. Su-aashan waxa weeyaan yes, waayo waxaa jira nin la yidhaahdo Saalax Ibraahim Dhiblaawe oo ay ka wada shaqayn jireen Aljaziira markuu wada joogay, oo hadda ay garsoore sare maxkamadda, ayaa runtii keeska gadaal ka riixayo. Wuxuu hadda xataa wuxuu kusoo qoray qareen la yidhahdo Zakariya oo Saalax adeer uu yahay. Taa micnaheedu waxay tahay dacwada bolooniga meeshan usoo tuur, aan ku sameyno waxa aad rabtid. Laakiin waxa la raba oo laisweydiinaya ee tahay sifo sharci ma loo qaadan karaa dacwo maamul ah? Guddoomiyaha maxkamadda sare mar uu hadlayay wuxuu yidhi doorashada dadban ma aha nidaam oo dastuuri oo loo soo qaadan karo dacwada maamulka ah. Dacwada maamulka waxaa loo soo qaataa marka maxkamad ama nidaam dastuuri ah oo hay-adaha dastuuriga ah marka ee cabasha laga soo qaato ama go-aanka ugu dambeeyey. Go-aan dhacay oo ugu dambeeyey meeshan ma jiro. Waxaa jiro waxaa la yidhaahdo warbixin oo kasoo baxay oo murtiyeed. Murtiyeedna dacwo maamulaan usoo qaadanaa meeluu qanuun ku qoran yahay ma jirto. Micnaheedu waxaa weeye uu ka wadaa nin baa ii jooga meesha oo saaxiibka ee Saalax Ibraahim Dhiblaabe iyo qareenku asaga usoo qabtay, marle maxkamadda keen si aan kugu xalaaleyno kursigaas aad qaadatid. Taa weeye waxa meesha muhiimka ah oo ujeedka uu cararaya maxkamadda sare. Maxkamadda sare waad arkaysaa 5tii sano la shaqeynaya madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday, hal maalin nidaamka qaladaadka dhacay, dembiyada dalka dhacay ma aysan fiirin. Hal maalin dastuurkan la jebinaya ma aysan fiirin. Hal maalin nidaamkan maamulka qaldamaya oo habsam u socodka qaldan ma aysan fiirin. Waayo hadda 2 cisho keliya loo yiri Fahdan loogu soo jawaabo. Micnaheedu waxaa weye maxkamadda sarena waxaa geystay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa geystay waa isaga. Ku-xigeen garsoorihii kale meesha jooga Saalax Ibrahim waxaa geystay waa isaga. Xeraalihii waxa geystay waa isaga. De wax loo shaqeynaya maxkamadda wax u shaqeynaysa waa isaga. See ku dhacda haddana in la yidhahdo 2 cisho keliya kaga soo jawaab gariiqaankii? Gariiqaankii baaba yaabay, wuxuu yidhi ma jirto, waqti waa in la siiyaa aan bal soo wareysto yaa la dooday, yaa isdacweynaya, dacwada yaa ka dhexaysaa. Su-aasha dacwada maamulka marka la galaya waxaa la rabaa aas-aaska iyo salka in la aado gudaha. Waxaa jira nin la yidhaahdo lagu magacaabo Khaalid Gaabo oo ahaa ninkii kursiga iska lahayo Fahad ka soo dhacay. Khaalid baa dhibane ah. Khaalid la raba inuu dacwoodo oo dacwo maamul hadday noqonayso xataa inuu dacwoodo, uu dacweeyo dacwada aan ahayd doorashada maamul goboleedka heer gobol. Asaga ahayd wax loo diiday, asaga ahayd wax kursigiisa laga soo dhacay. Mee Fahad? Maa Fahad waxbuu soo dhacay, haddana asaa dacwoonayo. Ama dhibanihii waa Khaalid Gaabow. Khaalid Gaabow wey ninka raba inuu dacwo maamul hadday sharciyan jirtoba inuu asaga dacwooda oo yidhahdo xuquuqdeedii ayaa la duudsiiyey, anigaa la ii diiday dastuurkii inaan wax doorto ama la ii doorto, anaa la ii diiday inaan codeeyo, anaa la ii diiday ergadeeda. De Fahad muxuu ku doodayaa? Muxuu leeyahay? Fiid baa ii diiday inay shahaadada isiis muu leeyahay? De Fiid waxaa ka horeeyo aawo ninka kursi ka wada dhexaysa beeshiisii, aawo kursiga reer Aw Xasan, aawo odayaashii reer Aw Xasan? Dhammaantood maalin walbay cabanayaan ee leeyahay kursiguu soo boobay, kursiguu soo qaatay, kursiguu soo dhacay. Maya, ma dhegaysanay aniga, maxkamad sare ay xalaaleyso, heer federaal ma dhegaysanay. De waxa weye nin meel wax ku og weeye oo doonayo in isaga maxkamadda sare ninkan Saalax Ibraahim Dhiblaabe uu meesha ku sugayo iyo ninka Baashi ah ee suganaya leeyihin dhaqso keen aan ku xalaaleyno 2 cisho gudaheeda. De waa garsoorka weeye waxaas ka socdo oo la rabay cadaalad inuu meesha laga helo, oo la rabay inay dhexdhexaad ay noqdaan, oo la rabay inay ummadda Soomaaliya cadaalad ay u doontaan, oo la rabay inuu mid walba go'aan ka soo baxo inuu ku qanco. Muxuu ku qancaa? Waaba hordhacaabay jirabe. Taa micnaheedu waxa weeyaan dacwo meesha maba laga qaadi karo, sababto waxyaalaha lagu duri karo garsoorka waxaa ka mid ah qodobada haddaad fiirisaan 29 iyo 30, waxaa lagu leeyahay haddii ay daneynayaan dacwo ma qaadi karaan, haddii ayaga maslaxadooda ay daneynayaan, ayagaa daneynaya. Hadda 2 cisho u qabteen marna ma jirto. Haddii ugu yaraan waxaa la siiyaa 10 cisho markay ugu yartahay, aad yidhahdaa 10 cisho ilaa 2 wiig kasoo jawaaba, laakiin 2 cisho gudaheeda Gariiqaanka hadda wuxuu yidhi warqaduu soo qoro leeyahay waqti halaysi ambaaro wax laysku haysta aan ogaado yaa isdacweynayo, yaa dacwo ka dhexaysaa, maxay tahay dacwadan maamulka la sheegayo. De warqadda qoraalkiisa aad aragtay uu soo qoray gariiqaankii guud. Gariiqaanka guud waa ninkii qareenkii guud ee dowladda weeye. Waxa la dacwo oo la leeyahay dacwo maamul maxaa laga qaata weeye? Aawa go'aanka ugu dambeeyey oo dacwo maamul lasoo qaatay? Aawa waxa qaldanay? Waxaasoo dhan inuu baaro weye, waxaasoo dhan inuu isku keensado weye, waxaasoo dhan inuu ogaado weye. Yaa dowladda yaa dacweynayo horta? Wuxuu leeyahay Fahad. Fahad muxuu ku dacweynayaa kursigan horta oo hadda cabashada ka taagan? Aawa dadka iska lahay? Aawa dadka ka wada dhexeeyeen? Aawa odayaashii? Aawa dadka ergadii oo reerkiisa reer Awxasan aaway? Waxaas inuu baaro wey oo ogaado ma asal may u leedahay dacwadan dacwo la geli karo mise lama geli karo. Hadduu ogaado natiijada inaysan dacwo la geli karin, wuxuu leeyahay dacwo ma jirto meesha, dacwo maamul maba jirto. Laakiin maxkamadda sare waxay leedahay may 2 cisho kusoo jawaaba, annagaa go'aan soo saareeno. Xataa waxaa laga yaabaa inaan la dhegaysaninba isaga oo go'aan uu soo baxo. Micnaheedu waxay tahay dadaa meesha ii joogo, dadaa meesha geystay, dadaa meesha aan iga sugaya oo 2 cisho gudaheeda qareen in loo qabto, qareen ehel ay u yihiin oo Saalax iyo qaraabe ay yihiin, inuu maanta soo qabto Fahad oo la yidhahdo aawa Ikraam dacwadeedii. Qof dhan baa maqan, qof dhan baa la dilay, qof dhan baa xuquuqda la daadsiiyey, tii u doodaysa haddana lagu sii daray. Aawa kuwaas xuquuqdoodii? Kursi oo ka hadlayaa, kursi buu leeyahay, aniga kursi baan rabaa hala ii fasaxo. War kursi waxaa ka horey waxa aad samaysay aaway? Xaggee jiraan waxaasoo dhan? Baa waxaa leeyahay soo dhaqsada, soo dhaqsada, 2 cisho gudaheeda kusoo jawaaba aan siino. War waxaas way wax maxkamaddii ka socda, Liibaan.
Marka la eego maxkamadda, inta badan waxaa lagu duraa ama laga sheegaa inaysan dhexdhexaad ahayn oo markaasi Farmaajo uu meesha geystay dadka ka taliyo, iyadoo markaasi dalka dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen markii Farmaajo isku dayay inuu dalka inqilaabo, madaxdii hore la weeraray. Intaas dhan maxkamadda maysan ka hadlin arrimahaas. Haatan arrintan marka oo loo gudbiyena, dadka qaar waxay leeyihiin way durayaan oo yani cadaalad ma noqon karto ama dhexdhexaad ma noqon karto. Lacalla jawaabta maxkamadda ka soo baxdo, sidee lagu qanci karaa?
De taa waxaa la yaab leh Baashe iyo guddoomiyaha hadda maxkamadda sare oo la geeyey iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, labadooda hooyaa wada dhasheen oo Baashi waxaa dhalay Cadar Ashkir Muurasaa dhashay Baashi hooyadiisa. Mahdi Guuleedna waxaa dhalay Ruun Ashkir Muurasaa dhashay. Waa laba walaalo asaa meesha geystay. De wuxuu u shaqeynayo waa tiimkan weeye. Meesha cadaaladda ma jirto. Maxkamaddii oo sarebo dee nin baa walaalkiisa geystay. Fahadna ninkaanuu geystay Saalax Ibraahim Dhiblaabe oo Aljaziira ka wada shaqayn jireen. Cadaaladda laga helaya maxay tahay oo laga suganay? Haddii cadaalad jirto, qof baa la dilay, qof baa ku maqneed hoosheed, waxaad aragta dhacay oo la diiday in la baaro, oo la diiday in natiijo laga soo saaro, oo maxkamaddii o dhan ignore gareey. Maxkamaddii wax ka qaban waayeen, xeraalihii wax ka qaban waaye, maxkamaddii sare wax ka qaban weyday. Haddaa la leeyahay 2 cisho gudaheed ugu soo jawaaba, cadaaladdaa laga sugaa miyaa markaa? De waxaas wey waxa garsoorkii waxa socdo. Bal labadan qofood walaalahooda arag. Baashi waxaa dhalay Cadar Ashkir Mursaa dhashay, Mahdi Guuleedna waxaa dhashay Ruun Ashkir Murse. Labadooda hooyaa wada dhasheen. Mahdi isagoo qayb ka ahay dacwadu waxaa Fahad usii qorqor meesha geeyey. De garsoorka iyo dalka waxaas wey wax ka socdo, waxaas wey wax intaan 5ta sano dhibaatada dhacaysa indhaha la wada haystay. Markii dad baa tiim baa meesha geystay, see ku dhacdaa xeeraalihii guudoo jiro in hal qodob dastuuri la jebiyo oo lasii joogo? Maxkamaddii sare oo maamulka ay qaadi lahayd in maalin walba xan cabasho dhacay oo hal maalin waxba laga qaban, waxaan dembiye dalka laga galayo o dhan inaan hal maalin waxba laga qaban, waxaana waxa dhanna socdo waxba laga qaban, madaxweyne madaxweyneedkiisa dhamaad wax alle wuxuu doono sameynayo waxbana laga qaban. De waa asbaabtan weeye. Fahadna wuxuu geystay Saalax Ibraahim Dhiblaabe oo Aljaziira ka wada shaqaynayeen. Madaxweynaha madaxweyneedkiisana wuxuu geystay Baashi oo Mahdi usii oo walaale ay yihiin, isku laba hooyo wada dhashay. De waxaas wey wax ka socda. Cadaaladda la rabo ummadda Soomaalida xaggee ka helayaan wey su-aasha meesha taal. Aawe ninka Khaalid Gaabow oo la tartamaya Fahad oo maalin walba cabanayo, xuquuqdeeda la dhaafsiiyey, xuquuqdeeda la duudsiiyo u taagan yahay, asaga lama dhegaysan. Ninkaana leeyahay 2 cisho kusoo jawaaba. Ma cadaaladaa laga sugaya? Waxa weeye waxaa socda, Liban.
Maxkamadda lacalla haddii go-aan ay soo saarto oo ah in kursigaas Fahad Yaasiin uu xaq u leeyahay, maxaa ka dhalan kara? Guddiga doorashooyinka heer federaal oo markaasi hoos tago ama hoos tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ma diidi karaan?
Ma way diidi karaan, sababta ee waxaan waa heshiis siyaasadeed weeye.
Ma aha wax dacwo maamul oo hay-ado maamul ah, waa heshiis lagu heshiiyey. Finalka ugu dambeeya saddexdan meelaa la siiyey: guddiga heer maamul goboleed, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga federaalka. Maxkamadihii way iswada wataan dhammaantooda. Mar xataa uu hadlaye guddoomiyihii maxkamadda sare Baashi uu dhahay dacwadan dacwo ma aha oo maamul ma aha. Haddana waxaa laleeyahay maamul wey. Bal ayaga le meel ha u kala saaraan. Shalna wuxuu dhahay dacwadan maamul looma soo qaadan karo, ilan aas aas saldhig kuma fadhiso dacwo maamul. Haddana waxaa leeyahay dacwadan hala keenin because Fahdaa la rabaa in wax loo xalaaleey. Dacwada sideeda maamulka marka lagu sheego, waxaa hay-adaha dastuuriga weeye ayaa laga soo qaataa dacwo maamul ah. Hay-adaha dastuuriga ah, guddiyada doorashooyinka, guddiyada oo heer federaal oo dastuuriga ah weeye madax bannaan. Laakiin middan waa mid siyaasad weeye, iyadaa intaas darajo iskale. Maxkamadii wadataa, go'aanadii wataan, meel wax loo qaadanaya male, because maamulka goboleedku waxay xaqiijinaya odayaasha iyo ergada ma wada wataan masaxa. Guddiga khilaafaadka waxay fiirin habraac ma lasoo maray. Guddiga heer federaal waxay leeyihiin waa maxkamad sare oo kale wey, sax miya waxaa dhan lasoo maray? Wa may, waxbaa qaldan. Te khalaas, go'aanka ugu dambeeya ayagaa iskale guddiga heer federaal ee ma laha maxkamaddii sare oo loo gudbinayo meeshan dacwada.